Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonnaa Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqaysa wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirkii ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo halka lagu qabanayo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijisay inuu jiro heshiis saddex geesood ah oo amniga ah oo kala dhexeeya dalal kale. Haddaba waa kuwee dalalkaasi? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo guul weyn ka sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Warshiiq ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, sidoo kale muuqaalka inoo like gareeya, asxaabtiina la wadaaga, aragtidiinana inoogu soo gudbiya qaybta faallada. Mahadsanidin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib safar uu maalmo ku jiray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa wada qorshe la xidhiidha ku dhawaaqista shirkii ay dalbadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku wada jiraan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Warar hoose oo aynu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in saacadaha soo socda uu madaxweynaha dalka soo saari doono warqad rasmi ah oo lagu sheegayo wakhtiga iyo goobta lagu qabanayo shirkii ay dalbadeen mucaaradka Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana qabanqaabadiisa hadda laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuu yahay in saacadaha soo socda uu si rasmi ah warqad ugu caddeeyo in la qabanayo shirkii ay dalbadeen Golaha Mucaaradka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu codsanayo inay ka soo qayb galaan dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba kooxda mucaaradka ee ka soo horjeeda hoggaanka hadda talada haya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ay horboodayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay heshiis saddex geesood ah oo kala dhexeeya dalal kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu jiro heshiis dhinaca amniga ah oo saddex geesood ah, kaas oo ka dhexeeya Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Masar. Heshiiskan oo weli maraya heerkiisii ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay mid xoogga saaraya adkeynta iskaashiga amniga ee Badda Cas, ballaarinta wada shaqaynta militari iyo sidoo kale xoojinta doorka wadajirka ah ee saddexdan dal ku leeyihiin sugidda amniga gobolka. Wararka laga helayo ila xog ogaal ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu booqasho rasmi ah ku tago Boqortooyada Sacuudiga maalmaha soo socda si loo dhammaystiro heshiiskan. Heshiiskan ayaa imaanaya kadib tallaabo ay dowladda Soomaaliya dhowaan qaaday, taas oo ay ku burisay heshiisyo amni iyo dekadood oo ay la lahayd Imaaraadka Carabta. Dowladda ayaa ku eedaysay Imaaraadka Carabta inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka kadib markii hogaamiye ka tirsan gooniyogoosadka dalkaasi Yemen laga dhoofiyey gudaha Soomaaliya iyada oo aan lala socodsiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin si dhow ula socda wadahadallada ayaa sheegay in Sacuudiga cadaadis diblomaasiyadeed ku saaray Soomaaliya si loo yareeyo xidhiirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Tan ayaa imaanaysaa xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ee xubnaha ka wada ah isbahaysiga OPEC, kaas oo salka ku haya arrimo la xidhiidha dagaalka Yemen iyo saamaynta gobolka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa muddo dheer muujinaysay taageero siyaasadeed oo ay u hayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka, hase yeeshee lama arag taageero militari oo toos ah. Haddii heshiiskan la meel mariyo, waxaa loo arki doonaa tallaabadii ugu horreysay ee Sacuudiga si muuqda oo uga qayb qaato xoojinta awoodda amni iyo ciidan ee Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika. Afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladu ay weli socdaan, balse uu ka gaabsaday faahfaahin intaas ka badan inuu sii gudbiyo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Masar ayaa weli wax jawaab ah ka bixin codsiyo warbaahineed oo la xidhiiray heshiiskan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro Sacuudiga si loo soo gebagabeeyo qodobada heshiiska isbahaysiga ah. Weli si rasmi ah looma shaacin ballanqaadyada la isweydaarsan doono.
Wadahadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli awoodaha gobolku ay ugu loolamayaan saamaynta marinka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaas oo isku xidha Kanaalka Suweys ee waqooyiga iyo marinka Baabul Mandab ee koonfurta. Xeebta dheer ee Soomaaliya iyo dhowaanshaheeda marinada badaha ee muhiimka ah ayaa sare u qaaday ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn waxa ay ka sheegatay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha nabaddiidka ah, kuwaasi oo maanta ka dhacay deegaanka Jabadgodani ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kadib weerar xooggan oo ay soo qaaday kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi laga hortegay islamarkaana la fishiliyey dhagartooda. Sidoo kale wuxuu bayaanka intaasi ku sii daray in ciidamadu ay si buuxda u maamulayaan deegaanka uu ka dhacay dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah deegaanka Jabadgodani ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya deegaanka kadib markii laga eriyey ama lagu jebiyey, jab xoogganna lagu gaarsiiyey kooxihii soo weeraray halkaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka ayaa weli sii socda iyada oo ciidamadu ay beegsanayaan firxadka kooxaha nabaddiidka ah. Waxaa hadda socda howlgal ballaaran oo isugu jira sifeen iyo sugid amni, kaas oo lagu ciribtirayo haraadiga kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhuumaalaysanaya deegaanka, si looga hortago iskuday kasta oo ay dib ugu soo abaabulaan ama ay ku carqaladeeyaan nabadda dadka deegaanka, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkaynayaan go'aankooda ah inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah si loo sugo amniga loona difaaco shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kooxda nabaddiidka qoraal ay ku baahisay barahooda bulshada ayaa waxa ay dhankooda sheegteen inay cagta marisay saldhigga ay weerartay, islamarkaana khasaaro culus ay gaarsiisay ciidankii ku sugnaa halkaasi, sida ay hadalku dhigtay. Inta badan kooxda nabaddiidka ayaa mararka qaar weerar gaadmaha oo xilli horaa waxa ay subaxnimada hore ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata inaan wax laga baran weerarada isku xigxiga ee dhaca ee ay ku bartilmaamaysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay culees soo saartay aagga degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana maalmo ka hor ay sidan oo kale weerartay deegaanka Jabadgodani oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Gudaana saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, sidoo kale asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.